Kooxda Xiddigaha Geeska waxaan leeyahay, anna sidan ayaa yeelay, soolla anigaa jaray, waana soo ceshanayaa. Xilo dhursugo aamus.
Nahaaga sarkaal adag ayaan haye Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Xidigaha Geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran. Anigu in la dilaan soo jeedinaya Xidigaha Geeska iyo intii samaysay heestaas oo dhanba.
Idinka dad xisbiga Kulmiye tihiin, ciidanka qaranka ma dad baad ka xigtaan? Maxaadse ciidanka ugu awrkacsadaa xisbiga Kulmiye mar walba uu ciidanka isu xagliyaa oo dhinaciisa u mariya?
War nebigaba Allah xulay, anu maanaa idin dhalay. War anu haddaan kuudhi adeer gacaliye, mar labaad waxaan madaxweyne ka dhiganayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi waxaan aqoon u lahaa had iyo habeenkii la qaxay.
Ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija.
Somaliland liintii maa la iska daayay horta? Wareedhe, Xidigaha Geeska waxaan afkooga ka dhacayaa rasaas way.
Timida rag baa tallaash ku tacabeelay, wakhti badanna geliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Miskiinka Yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ha ku sharfee. Ilaa imika 60K may gaadhin, waxaa iga dhiman adigoo subscribe ii saara, igu sharaf, Allah ha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado xaaladda ka taagan Somaliland. Dad fara badan baa dhow soo qori doonaa, arrimo siyaasadeed ayaad gashay, ka bax, balse ma baxayo. Insha Allah maalin kasta waxaa idiin soo gudbinayaa hal muuqaal oo ku saabsan xaaladda Somaliland. Haddaba Somaliland muddo gaadhisa ilaa dhowr iyo toban saac waxaa baraha bulshada gelgelaysaa hal hees, heestaas oo ay soo qaadeen Xidigaha Geeska.
Adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay? Soolbari xaggeed geysay?
Kuwaas oo ka aasaasan Somaliland. Haddaba heesta waxaa lagu gafayaa amba lagu soo aflagaadeynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Saxanoo difaacana waa sidee 180 mayl xadkii igu soo baxba.
Maya, waa si kale.
Iyagoo waxyaabo fara badan dul istaagaya. Haddaba Xidigaha Geeska waxaa u soo jawaabay haye ciidamada militariga Somaliland, iyagoo dil ugu hanjabaya, sidoo kalena jawaabo kulkulul siinaya.
Kooxda Xiddigaha Geeska waxaan leeyahay, seeskii Cigaal taagay, Siilaanyo iyo Daahir sare u qaadeen, anna sidan ayaa yeelay, soolla anigaa jaray, waana soo ceshanayaa. Waxba igama dhuldhacaane, maangaab ha noqonine, taladii ha ka boodine, waxayla dhursugo aamus.
Iskii Cigaal taagay, Siilaanyo iyo Daahir ay sare u qaadeen, anna sidan ayaan yeelay, sursuur adag ayaan mariyey, ictiraaf saxaan doonay ee haseegin danahaaga, sarkaal adag ayaan haye Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Sidoo kale Xidigaha Geeska waxaa u soo jawaabay haye reer Kulmiye.
Xidigaha Geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran. Anigu in la dilaan soo jeedinaya Xidigaha Geeska iyo intii samaysay heestaas oo dhanba.
Idinka dad xisbiga Kulmiye tihiin, ciidanka qaranka ma dad baad ka xigtaan? Maxaadse ciidanka ugu awrkacsadaa xisbiga Kulmiye mar walba uu ciidanka isu xagliyaa oo dhinaciisa u mariya?
Annaga cidna ciidanka maanta may caydan, cidna kamay guulaysateen haddii.